Kuwa kale oo jagada ku haaya caayda meeshaa geli laheedana laydinka raba. Intaanan caloosha soo qufin ha la aamuso. Haddii la aamusi waayo, qof walba wuxuu yahaan sheegaynaa mid mid. Taariikh hadday naqatana waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa. Kuwa qabiilka lagu abaabulay ee beenta loo sheegay, qabiil qaran waa ku dumaahay, kuma dhismo. Muuqaaladu duuban yihiin dadkii ugu waaweynee dowladda inay yidhaahdaan dadkaas inqilaabay u socdeen, xabsiga dadka la baxayan. Waa nasiib darro runtii. Dad wax inqilaabaya ma u ekeen horta? Dad madaxa oo ciidankooda inta ka soo tegay socda, say wax u inqilaabayaan? Marka wax la inqilaabaasa, saldhigga Wardhiigley maxaa yaalloo la inqilaabaya? Maxaa yaalla? Midda kale, annaga waxaan ka hadlaynaba inqilaab maxaa looga baahan yahay? Dastuurkii ama difaacayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waktigaa gebagebo waayo, doorashaha la qabto. Warkeenna waa cadyaaba, doorasho la isla ogolyahay hala qabto. Qof doorasho ha la ogolyahay hala qabto leh oo dadka yaan la barakicin leh, see u dhaha, see wax u inqilaabaya? Inqilaabkaa see u ekaanaya? Ciidan markaa dagaal u dirayso, ma madaxdii shaqada soo amartay yaa hor socota? Maya. Ciidan haddii meel loo dira raba inay shaqo soo qabtaan, madaxdu waa ka hartaa, sooma? Ilaan dagaala la gelaa, sooma? Ciidankii annaga yaa horreey? Annagaa horreyni, soo saas maaha? Sidaasoo kale waxaa nasiib darra ah lacagtii qaranka in dad wax magarada oo calooshood la fil ah lagu laaluusho oo maalin walba ay caytamaan. Yakhzi calaykum, yakhzi calaykum.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saxbada Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysa, xilli wanaagsan. Waa yahay, dabcan waa daawateen Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xalay si aan looga baran oo kulul u hadlay. Haddaba waxaan isdul taagaynaa khudbadda Sheekh Shariif iyo abaabulkii bannaanbaxa iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo la kala dooransiinayo laba daran middo. Waa yahay, Shariif Sheekh Axmed inuu horta si kulul u hadlo waa lagu kalifay kadib markii laga adeejiyey dad qaaqlayaal ah oo canshuurta dowladda hoteella ku jiifa iyo kuwo wasiira ah oo isagu uu shalay siyaasadda soo geliyey. Shariifku waxaa weeye nin xog ogaal ah, in badan buuna dulqaatay. Rag badan oo hadda maanta isaga eryanayana taariikhdooda si fiican buu u garanayaa. Waxaan rabaa marka Shariif Sheekh Axmed, maadaama negativeskiisa keliya ay baahiyaan qolooyinka Xasan Sheekh Maxamuud, inaan bal ummadda la wadaago waxyaabaha wanaagsan ee Shariifka lagu xasuusan karo. Shariif Sheekh Axmed, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuudka maanta dalka madaxweynaha ka ah uu ka mid yahay danyarta iyo dacasleyda magaalada Muqdisho ee hadba degmo u qaxda, siduu afkiisa ka sheegay, ayuu go'aan ku gaaray xaaladdii markaas dalka ka jirta inuu wax ka bedelo. Qoriguu garabka surtay. 16 sano niman dalka xoog haystay oo la oran jiray hogaamiye kooxeedyadii Muqdisho ninkii soo afjaray buu ahaa. Wax kasta oo uu qabtay Shariifka waa laga dhaqaashi karaa, waa la dhihi karaa negativesaa ku jira, saanay ahayd, dhibkaana ka yimid, laakiin tallaabooyinka uu qaaday ee wanaagsan ee dalkan macnaha u leh weye waxa aan maarata rabna inaan ka hadalno. Nimankaas meesha markuu ka saaray, waxaa soo bedelay Etoobiyaan. Itoobiyaankii waxaa weeye dagaal adag buu haddana la galay oo wuxuu yidhi dalka annagaa iska leh, waana naga baxdaa. Dagaalkaas ugu dambayn waa lagu guulaysto. Iyadana waxaa weeye Shariif Sheekh Axmed waa looga mahad celinaya. Shariif waxyaabaha looga mahad celinaya waxaa ka mid a in markii ugu horreysay dalka Soomaaliya gudihiisa doorasha ka dhacdo isaga hirgeliyey. Dowladihii isaga ka horreeyey, sida muxuu ahaytay tii hore Cali Mahdi, tii Cabdiqaasim iyo isaga laftirkiisa doorashadiisii, intuba Jabuuti bay muxuu ahaytay ka soo dhaceen. Laakiin in dalka gudihiisa lagu dhiirado oo doorasho lagu qabsado, Shariif Sheekh Axmed ayaa sabab u ahaa. Shariif Sheekh Axmed qodobka afaraad ee looga mahad celin karo waxaa weeye in markii ugu horreysay dowladdiisii ay hirgelisay in dalku yeesho dastuur ku meel gaar ah. Ka hor waxaa lagu dhaqmi jiray axdi qarameed wax la yidhaahdo. Dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta Xasan ku tumanayo 825 ergo oo muxuu ahaytoy yacni xilligii Sheekh Shariif ansixisay ninka hirgeliye wey. Dastuurkaas hadda la haysto waa ninka hirgeliyey, isagaa weli noo dastuura. Marka waxaa weeye isbedelada dalkan inta badan waxaa weeye ninka ay ku abtirsadaan in marka la yidhaah afgembiyaad samayn rabtay, dowladnimadaad ka soo horjeedaa, oo shalay kuwii shacabka ahaa ee masaakiinta ahaa ee ku dhiiran waayey xaaladihii Muqdisho ka jiray inay wax ka bedelaan oo Xasan ka mid yahay ay maanta ku eedeeyaan dowladdaad duminaysaa. Hadda taas ceeb weeye, waa ceeb, wax la dhegeysan karana maaha. Marka waxaan leeyahay qaaqlayaasha wasiirada ah si gaar ah ee shalay tiimkii Shariif ka mid ahaa isaguna suuqa soo geliyey, waxaan leeyahay sheekha ha ka dabageynatee, negatiifiskiin oo dhan buu yaqaanaa, yuusan idin soo qarxin odaguye gaara. Waayahay, abaabul fiican ayay xala sameeyeen nimanka madasha samata bixinta. Khudbaddan wuxuu ka jeediyey xarunta Himilo Qaran, isagoo markaasi abaabulayey banaanbax la qorsheynayo berri inuu ka dhaca magaalada Muqdisho. Sidoo kale Xasan Cali Khayre isaguna abaabul fiican sameeyey, boqolaal dhallinyaraa la hadlay, dhallinyaradaas oo iyagana la rajeynayo kiiba inuu kumanaan qof bannaanka u soo saaro. Warka ugu dambeeya ee haddana soo gaaraya xagga bannaanbaxa wuxuu sheegayaa in qoladii Xasan Sheekh Maxamuud bannaanbaxa ay aad uga baqayaan oo ay xarigjiid badan wadaan. Hadda waxaa Muqdisho ku shirsan nimankii odayaasha ahaa ee kow Xasan soo diray markii la joojinayo bannaanbaxa iyo madasha samata bixinta. Sidoo kale waxaa iyaguna madasha soo gaaray qolada amniga sida Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo Isheeg Asad Diyaano. Waxaa weeye wadahadal baa socda, bannaanbixii waan ogol lahay bay leeyihiin, laakiin waxyaabo kale ayay sheeg sheegayaan oo ay leeyihiin inaan isla fahanno ayay ku habboon tahay. Waxaa weeye marka waxay horta u badan tahay, weli go'aankii ma hayno, kulankiyaa socda, laakiin waxay u badan tahay bannaanbixii berri inuusan berri dhici doonin, wakhti kalea loo cayimi doonaa, oo dabcan bannaanbaxa waa lagu qasban yahay. Wax kale oo la hayo oo Xasan la isaga difaaci karo ma jirto. Xasanna maanta bannaanbax Muqdishoha ka dhaco oo kumanaan qof ha isu soo baxdo, madfac in lagu garaaco ka necab yahay. Marka waxaa weeye farsamo, bannaanbixii mana diidi karo, waa dastuuri, mana oggolaan karo, dhimashadiisiibuu u arkaa. Marka xariijiid badan bay wadaan, waxay leeyihiin niman yahow waxbaan isla farsamayn lahayn, wax badan inaan isla ogaana ay tahay, bannaanbaxa inaan idinla qabanaan rabnaa, budha badha badha badha. Waxaa weeye meesha kusoo dhawaataan arki doonaa, laakiin hadda waxa aan hubaa waxay tahay 99% birri inaan bannaanbax dhici doonin, wakti kalena insha Allahu tacaala la qaban doono. Taas waxa weye intaasaan ugu gudbayaa. Updateska iyo wakhtiyada kale ee la ballamana waan idinla wadaagi doonaa saacadaha soo socda insha Allah. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamka labay kala dooransiisay. Xasan horta waxaa la hordhigay wax allaala iyo wixii jariimo uu dalkan ka geystay. Dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay rag isxilqaamay oo khalad kasta ee dowladda ka dhaca, haddii guri la dumiyo, haddii dad la laayo, haddii dad la barakiciyo, intay rikood gareeyaan la wadaaga qolada dee gacanta ku hayso, muxuu ahatay, siisa isaga iyo dowladdiisa lacagaha ay ku howlgalaan. Xasan qoladii beesha caalamku shaashad weyn bay u daareen, wax allaala iyo wixii dowladdiisu geysata halkaas laga tusay. Waxaa la yidhi waanu kula soconnaa, waxaanu dhibaato adigaa geystay, wax bilaasha oo laga gudbi karana maaha. Labaad mid haysataa: inaad doorashada ku qabato wakhtigeeda oo meeshan aad isaga tegtid, iyo inaad madax adeegto oo qardajeexa iyo indhacadayska hadda aad ku socotid aad isaga sii socoto ilaa wakhtigu kaa dhammaado, hadhowna aynu kugu soo oogno waxaanu jarriimooyina oo aad adigu geysatay, aadna ogtood markhaati ka tahay. Odaga cirkaa ku soo dumay, wuu yaaban yahay, dhinac uu u dhaqaaqana ma garanayo, sababtoo ah wuxuu og yahay waxyaabaha ka dhalan doona haddii uu diido warka beesha caalamka. Inta badan saddex tallaabo ayaa laga qaadaa madaxda noocaas wakhtigu markuu ka dhammaado. Kow, xayiraad xagga safarada ah lagu soo rogaa. Waxaa kaloo lagu soo rogaa xayiraad xagga maaliyadda ah. Sidoo kale waxaa iyana lagu soo rogaa dembiyo dagaal Ama ku xadgudubka xaquuqul insaanka. Waxaa weeye marka ku xadgudubka xaquuqul insaanka marka lagugu soo eedeeyo, waxaa daba taalla maxkamad oo markaas kayskaagii inta maxkamad loo gudbiyo, hay-aduhu intay aruuriyaan wixii dembi aad geysatay, markaasi maxkamadda dembiyada dagaalka loo gudbiyo. Waxaa ku xigtay in invitation lagu soo diro, lagu yidhaha maxkamadda kaalay. Haddaad diiddo, saasaad wanted ku tahay. Adigoo dhuumanaya baa maalinta dambe meel lagaa qaban doonaa, ama murugta iyo cabsida ku haysa awgeeda naftu kaaga dhici doontaa, ama haddaad qof xanuunsan ahayd oo bannaanka isku soo daweyn jiray oo dhakhaatiirta caalamigaa la xiriiri jiray, dhakhaatiirtiyaad waayeysaa, adigaaba iska dhiman doonaba. Marka waxaa weeye waxaa ka soo baxaya howlaha hadda Xasan oo wado, haddii uu ku sii dhiirado, waxyaabo isaga shaqsiyan biri u qoseynaya. Inta hadda la socota iyo nacamleeyayaasha iyo qaaqlayaasha iyo kuwa ka daba sacbiyo o dhan waxaysan la qaybsanayn. Saaxiibadaa waxay doonaan ha qaseen, laakiin qofka loo ciqaabayo mar walbo adiga. Calaa kulli xaal, duqaalkaasay u taagan tahay, isagaana laga rabaa inuu labadaas qodob midkood qaato, oo ama baasha dhulka intuu iska dhigo uu yidhaahdo doorashadii caadiga ahayd la garanayey aynu qabanno, tartiib doorashadaas u qabto, meeshaan lagala wareego, uuna ku beddesho in isaga muxuu ahatay wax tallaaba aan laga qaadin, iyo inuu inta diido indha caddeeyo, ugu dambayn derbiga uu ku tago oo wakhtiga ka dhammaado ee la yidhaha markaa dee deg, dalku waxa weeye wuxuu u baahan yahay madaxweyne kale iyo doorasho. Marka insha Allahu tacaala tow qaataan arki doonaa. Hase yeeshee magaalada Muqdisho xaalkeedu caawa waa degan yahay. Nimankaas muxuu ahaytay madasha ahna banaanbixii iyagu dadka inay abaabulaan way ku guulaysteen, laakiin weli xarijiidkii kooxda Xasan Sheekh Maxamuudaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in bal wakhti kale haddana nala siin doono oo la odhan doono wakhti hebel ayuu banaanbuxu dhacayaa. Mar kastana waan idinla soo wadaagaynaa. Ninka baqaya Xasan Sheekh oo leh bay duuban tahay, qof boor wata oo xuquuqdiisa yacni u doodaya, berigaas Farmaajo la hadlaya, qofka ka baqaya dee waa qof fulay. Maanta ninka baqaya waa isaga. Ninka dadka boorarka watay calaamadii qaranka ee muxuu ahaytay xuquuqdooda u doodaya, ninka ka cabsanaya maanta waa isaga. Laakiin intaan ka badan dadka waxaa weeye boob iyo dhac laguma sii hayn karo. Ummadduna diyaar bay u taha bannaanka inuu soo baxdo insha Allahu tacaala. Meesha kusoo dhawaatana waynu wadaagi doonaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.